Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay weliyaan mas-uuliyiinta degmada Sheekh ayaa si wada jira u soo dhaweeyey mid ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Sheekh oo xilligan go'aansaday inay ku biiraan xisbiga talada haya Kulmiye. Wariyaheena Cabdirashiid Suul ayaa warbixinta warkan Berbera ka soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Sheekh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mida beelaha degan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Sheekh, oo muujisay taageerada ay u hayaan xisbi xaakimka Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Waxaanay u dhacday sida
Dambaysay ee aynu ku howlgeli lahayn sidii aynu codkeenna iyo kaadhadhkeenna u urursan lahayn oo meel uga ogaan lahayn. Haddaynu meel ka ogaanana, bisha 11aad 13keeda, haddii Alla yidhaahdo, ayay doorashadu dhacaysaa. Maalintaana inaynu ku niyad samaanno, inaynu ka midha dhalinno oo ka soo kacno meel kastoo aynu joogno, sidaas aynu sanduuqa codkeenna ugu muujinno.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye oo guul noo ah beesha Axmed Xasan oo cududoodii, aqoon-yahankoodii, ganacsatadoodii iyo haldoorkoodii maanta hortayda ay fadhiyaan oo ay isku raaceen Muuse Biixi inay iskarab taagaan. Waa noo sharaf. Waxay sharaf u tahay heer degmo ee xisbiga Kulmiye, waxay sharaf u tahay heer gobol ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay, aniga oo beesha Axmed Xasan ka soo jeeda, aniga oo baahweynta beesha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtooda ka soo jeeda, xoog iyo xoolaba waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, mood iyo noolba waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Beenayaan laysku sheegin, reerka la yidhaaho Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtu waxa weeye Kulmiye, waana Muuse Biixi Cabdi ayaanu hiil iyo hoobana barbar taagannahay.
Garab taagannahay codkayaga kuna taageeri doonno, si buuxdana u siin doonno Muuse Biixi Cabdi, Ilaahayna ku guulayn doono.
Degmada ee u horeeya guddoomiyaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda kambeynka ee gobolka degmada ee Sheekh, madaxda kale ee iga soo raacday iyaduna gobolka Saaxil ee uu ka mid yahay xogayaha Kulmiye, buuggii iyo ballanqaadkii uu sameeyey intiisa badan wuu fuliyey. Annagu ma nihin sida xisbiga Waddani inaannu magacyo beena iyo wax kolo kakaca inaannu dadka u sheegno. Annagu waxaanu qabanayna waa la arkaa. Deegaanada aan wax laga qabanna in aanu priority-ga siino ayay taladayeedu nahay. Taasayna buugga xisbiye Muuse Bixi uu ku shaqaynaya, laakiin annagu magacyo beena iyo wax faalsa ah midna ma sheegno. Taana waxaynu ka arki doonnaa mustaqbalka, Ilaahay markuu inagu simo. Maalinta aanu guulaysanno ayaanu buugga diiwaanka ee Kulmiye aad la soo bixi doontaa oo odhan doontaa: qodobkaana maantuu taagan yahay, kaana shalay baa la fuliyey, kana beritaa la fulin doonaa. Buuggaasaa inoo kala markhaati furi doona sidii kii horeba wax looga qabtay, insha Allahu tacaala. Wakhtigu waa wakhti gaaban, salaadii waa lagu jiraa. Waxaan aad u rajaynayaa in aa muujiseen, aad soo shirteen, annaguna waan idinka guddoonnay. Sharafna aniga way tahay in aa maanta igu soo macsuumtaan taladaa iyo hawshaa aa u muushaynaysaan taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.